War degdega daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadanayaa go'aamo qariska tuurnimo leh oo waaweyn, asagoona markan aaday wadada dagaalka iyo ismaquuninta, kana tallaabay xadka siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuuna hadda leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan usoo afjarayaa sidii aan usoo afjaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, mar dambana lama geli doono wadahadallo ayuu leeyahay. Ila daawo ciidankii ugu badnay oo maanta laga soo saaray saldhigyadii ay ku lahaayeen wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuna wajahan gobolka Gedo. Waa ciidan xoog leh, kuwaasi oo ku hubaysan hubka nuucyadiisa kala duwan, sidoo kalena wata dabaabaadka ciidanka oo aada u tiro badan, maantana laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, ku wajahan gobolka Gedo. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay gacan ku haynta guud ahaanba gobolka Gedo ay la wareegto, gaar ahaana degmada muhiimka ee Dolow, halkaasi oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamo Jabuutiyana? Sidoo kale maxay tahay wararka iyo warbixinta sheegaya in dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku qaban doonto doorashada golaha deegaanka oo dhowaan loo madlan yahay? Sidoo kalena maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo u magacaabi doonto madaxweyne ku-meel gaara oo gobolka Gedo iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland gaarsiiya doorasho qof iyo coda, halkaasna ka qabta ama ka fuliya awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan inla wadaagi doonaa sidoo kale warbixin xaqiiqo ah, midaasi oo tilmaamaysa sida Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu kaga gedisan yahay madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka hogaamisa, iyo sidoo kale wadada uu qaaday Axmed Madoobe iyo wadada ay qaadeen madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka, midaasi oo kuu bidhaamin doonta in Axmed Madoobe aan awood ciidan marnaba suurtagalahayn in dowladda Soomaaliya ay kusoo afjarto. Marka daawato warbixinta aan halkan kugula wadaagi doono oo Axmed Madoobe kaga duwan yahay madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka ka jira, ayaad xaqiiqsan doontaa in Axmed Madoobe si sahlan looga faramaroojin karin gacan ku haynta deegaanada maamulka Jubbaland ee Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo oo deegaano badan oo xilligan si weyn ugu xoogan yihiin ciidamadiisu. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, channelka subscribe dhaha, qaybtaas oo kamid aragtidiina nagula wadaaga, muuqaalkana la gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina si idin soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aan kusoo daabacan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay ciidamo xoogan, kuwaasi oo la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaana waxaa la tilmaamay in ciidamadan ay ku wajahan yihiin magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyaba waxay waday qorsho abaabul ciidan oo maamul goboleedyada sida weyn uga soo horjeeda lagu abaabulayo. Deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ka dhex abaabushay ciidamo aad u fara badan oo Danab iyo BSF ah, iyadoona si toosa u siisa ciidamadaasi mushaarka, dowladda Soomaaliyana kaga amar qaata. Maamulka Jubbaland waxaa dhankiisa tiro ka dhowr jeer dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay si weyn u maquuniso, awood ciidanna ay kusoo afjarta maamulkaas, balse Axmed Madoobe ayaa tiro ka dhowr jeer dagaal la galay kaga guulaystay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed oo ka hor yimaaday awood ciidan ayay ku qaaday. Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ayaana ku guulaysatay oo gacanta dowladda Soomaaliya ayaa sarreysay. Jubbaland mar kale ayaa la tijaabi doonaa in halkaasi weerar lagu qaado. Dowladda Soomaaliya waxay ciidamo xoog leh u dirtay maanta gobolka Gedo. Warar iyo warbixino la helay waxay tilmaamayeen in ciidamadan ay ku wajahan yihiin Doolow. Wararka kale ee tilmaamaya waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay rabto in maalmaha soo socda ay halkaasi kaga dhawaaqdo madaxweyne ku-meel gaara ama ay u magacaawdo. Sidoo kale warar iyo warbixino la helay ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay madaxweyne ku-meel gaara u magacaabi doonto deegaanada gobolka Gedo, iyadoona halkaasi awaamirteeda ka fuli doono, sidoo kalena doorasho qof iyo coda ka dhaqan geli doona. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland tiro ka dhowr jeer ayay ku dagaalameen gobolka Gedo. Ciidamo uu hogaaminayey mas-uulka dhinaca amniga ugu sarreeya dowladda Soomaaliya halkaas u magacowday Cabdirashiid Janan ninka lagu magacaabo iyo ciidamo taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tiro ka dhowr jeer ku dagaalamay deegaanada gobolka Gedo.
Qaarkood Jubbaland ayaa ku adkaatay, halka kuwo kalena dowladda Soomaaliya ay ku adkaatay. Tan iyo wixii ka dambeeyey 25-kii Nofembar sanadii 2024-kii, markii Axmed Madoobe oo dib iskugu doortay magaalada Kismaayo, dowladda Soomaaliya deegaano kala duwan oo gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ayay ka dejisay ciidamo kala duwan oo ay kula dagaalamaysa Axmed Madoobe. Annagoo xasuusana dhacdadii Raaskambooni, halkaasi dowladda Soomaaliya kumanaan kun oo ciidamaha ay geysay, kadibna Axmed Madoobe dagaal uu kusoo qaaday kagana guulaystay. Ciidamadaas ayaa qaar u tallaabay xuduudda Kenya, halka qaar Axmed Madoobe uu gacanta ku dhigay, kuwana ay halkaasi ay ku dhinteen. Dowladda Soomaaliya mar kale ayay u qalab qaadatay gobolka Gedo, iyadoo Cabdirashiid Janan u magacowday ciidamo xoog lana siisay. Ciidamadaas dagaallo kala duwan ayay la galeen ciidankii Axmed Madoobe, magaalooyin badan oo gobolka Gedaa ayayna kaga guuleysteen, halka kuwo kalena asagoo ku guuleystay. Mar kale waxaa dowladda Soomaaliya ay dib u soo celisay tijaabadeeda awoodda militariga. Kumanaan kun oo ciidamo ah ayaa maanta laga saaray wasaaradda gaashaandhigga, waxaana la sheegay inuu ku wajaheen gobolka Gedo. Waxaa loo qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasna diyaarada ayaa ka daabuli doona, waxayna ka deji doonaa Doolow. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu kaga duwan yahay madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka ka arrimisa. Madaxda kale ee dalka ka arrimisa sida Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale madaxweynihii xukunka laga tuuray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intii ay hayeen talada maamuladaas, waxaa la sheegay in awoodda ay saareen dhisidda dhinaca dhaqaalaha ee maamulka iyo sidoo kale dhaqaalo, ganacsi iyo guryo ayaga u gooniya. Magaalooyinka Abu Dhabi ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Ankara Turkey iyo sidoo kale Kenya Nairobi ayaana waxaa la sheegay inay ka dhisteen ganacsiyaal waaweyn, guryo waaweyn, hanti badan ayayna halkaasi ka tabcdeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe taas beddelkiisa waxa uu awoodda u saaray ama isagu u qaaday waddada dhisidda ciidamada. Axmed Madoobe waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedyada keliya ciidanka ugu badan, qalabka ugu badan iyo sidoo kale awoodda ugu badanna leh madaxweynaha haysta inuu yahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu dhisay kumanaan kun oo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, isagoona ku qalabeeyey hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan tiro ka dhowr jeer ee dagaalo ay la galeen dowladda Soomaaliya iyo kooxda ururka Al-Shabaabba way ku gacan sarreeyeen. Axmed Madoobe marka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin dagaal. Intii uu joogay xukunka maamulka Jubbaland muddo ka badan 10 sanana waxa uu dhisayey, abaabulayay, qalabeynayay ciidamo ayay ahaayeen. Waa nin dagaal. Inta badanna dadka falaqeeya ama arrimaha siyaasadda ee ammaanka ka falaqoonaya waxay leeyihiin Axmed Madoobe marnaba suurtagal maahan in lagu soo afjaro awood ciidan, siyaasad, diblomaasiyad iyo arrimo kale mooyaane. Axmed Madoobe wuxuu tiro ka dhowr jeer oo sheegay in shaqadan ay tahay asaga shaqadiisa, cid uga guulaysan ama cid uga roona ee Soomaaliya joogta ama siyaasiyana uusan garanayn. Arrintaasi oo marka la eego goobaha dagaalka ama ciidamadiisu ay ka dagaalameenna aada moodoba inay tahay xaqiiqda, iyadoo tiro ka dhowr jeer Axmed Madoobe ciidamadiisa ay dhigeen cashiro lama ilaabaana. Haddaba dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe miyay kusoo afjari kartaa sidii ay usoo afjartay maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?